Saxaafo, waxaan ku leeyahay get the fuck out of here, saaxib. Bulshada way idin fahantay. Aniga waxaa maanta Ilaahay uga mahad celinayaa oo aan alxamdulilah u leeyahay dadkayga inay social media fahmeen, inay dhibaatada aad wadaan fahmeen, inay dulmiga aad ummadda ku haysaan ay fahmeen. Marka cunugaas hadduu jiro, war ilma adeeraalo afeef, fiiro gaar ah, hadalkayga waa fiiro gaar ah. Hadduu wiilkaa jiro uu saqiiray, nin ragoo go'aan lahaa tahay, jir oo joog maba jiray sidoo joogay, sidoo adaa isdilay oo caloosha hooyada isku dhex dilay. Haddii waxaan ay wax jiran yihiin, cunuga waa cunug lajan ah, waa taageersanahay. Maalinta yoomal qiyaamana waa is arki doonaa, waana kaaga mahad celin doonaa go'aanka aa qaadato, adeer. Caloosha hooyada isku dhex dishay waa kaaga mahad celin lahaa, adeer, sababtoo ah hooyadaa iyo aabbaha dulmi gabar maskiin ah bay u heshiiyeen, dulmi gabar maskiinay u heshiiyeen. War saaxib yaal, xaqa yaana laga aamusin, xaqa yaana laga aamusin. Dadkii saaxiibadii ah waa kala dagaalkii weli ugu wadaan. War walaalayaal, horta u kaadiya, war u kaadiya horta. War horta xaq u diriraan nahay, waxba xaqa u dirirayna, horta u kaadiya. Ilmuhu waa been, ilmuhu ma jiraan. Aniga cunugaanan dhalinoo maanta aysan caloosha igu qaadin marwadeedana meel lama soo fariisan kara. Ilmaa iga dhintay, ilmihii markii uu ogaaday in micnaha aniga aan banaanka YouTube ku jabsaday oo banaanka aan Sundus ayaan la ku dhacay, cunugayga wuu isdilay, maa meel lasoo fariisan karaa? Ma waxaa meel lasoo fariisan karaa ilmaha iga saqiiray markii wiil muu iska dhaho cunugayga markuu ogaado dulmiga aan dadka masaakiinta ku haya asaa isdila muu dhaho? Ninkan waa legend. Hadday gabar tahayna waaba gabar xariifad ahba. Gabadhaas saqiirtay ama wiilkaas saqiiray waa wiil xariif ah ama gabar xariifad ah waaye, sababtoo ah gabar walaasheed Soomaaliyeed oo la dhibaateynayo uma dul qaadan karta. Dee saas inta u fiirisa reerkaanay tira, haa, hooyadii aabahii dadkaanay dhibayan soo maaha, maba soo baxaya. Ka waran haddaa meesheeda iskaga jiri? Ka waran abta ya oo isha aan far iska geliyeyba ambirta meeshayda haddaan ku dhex dhinta, ka waran? Dalaq, wallaahi oo bilaahi oo talaa, waa ilmo legend ah waay. Nacalaa shidaanku yaal, wallaahi waa ilmo xariifiina, waa ilmaha wallaahi kuwa hadda dhashay way dhaamaa. Wallaahi ilmahaas ma jiraan, waa been. Sundus ayaan le ummadda Soomaaliyeed oo idil baa garab taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa garab taagan. Ilaahay baana idinka dulmiga ah wadaan idinkugu hiilinin oo idinkaga soo horjeestay, sababtoo ah walaalayaal, gabar maskiin ah, talent le, talent waryaa. Already micnaha anaa hadda waxa la iisoo diraya iska daa idinka ka socda gabadha. Dadkaas waxaa u sheegayaa waa ilmo go'aan leh waaye. Marka waxaan ku leeyahay saxaafo, wax jiritaankaaga dambe iyo noloshaada dambe iyo aayatiinkaaga dambe wax yar oo nuxur u lahan kuu sheegaa. Dulmiga aad ummadda ku haysa jooji. Haddaadan joojinin, hadda ilmaad iga saqiiray hadalkaaga maraysaa. Cunug wuxuu yahay la garan waaye oo qaybna waraabo ka ah, qaybna juudaanka ah inuu kuu dhashaa ani ku tusi doonaa haddaadan joojinin dulmiga aad gabadha maskiintaa ku hayso. Sundus waxba kama bedeli kartid. Right fucking now YouTube umbaan ka hadlaynaa, YouTube iyo wax yaryar. Haddaad sidoo kale dulmiga aad gabdhaha Soomaaliyeed oo Malaysia ku nool aad ka joojin weysid, waxaan ku tusi doonaa adoo isbitaalka ka soo qaatay cunug qayb waraabo ka ah, qaybna bini aadan ka ah. Macnaha Ilaahay khudradiisu waa weyn tahay. Ilaahay wuxuu qof ku sannifo ama uu ku sallado wax aad ka bedeli kartid male. Dulmiga jooji. 6 sanaan social mediaha isticmaalaa. Noloshaydii anoo nin rag is haysano waa la arkay, laakiin noloshaydii lama arkin anoo qof dumar ah ku dhegan. 50 jiraa tahay saxaafo. Waxa aniga aan gartay oo adiga aad garan weyda maxay tahay? Waxa aniga aan gartay oo adiga aad garan weyda maxay tahay? Two restriction la iisoo diray. Laakiin ani dee restrictionkan la iisoo diray waxba kama bedelayo lifekeyga, waxba kama bedelayo. Wax uu ka bedelayo lifekeyga male. War TikToka xataa hadduu hawada ka baxo, I don't give a fuck. Waxa keliyo aniga i qancay waxay tahay gabadha walaashay farxaddeeda inaan dib u arko. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, wax kale oo i farxad gelinaya inaysan jirin. Ma war maalin Ilaahay keeno. War fiiri, xoolahayga isii xaggee loo maraa, saaxib? Marka waa ku salaamayaa. Ilmaha iga saqiiray, ilmaha iga dhintay, dulmiga ilmaha, waa ilmaha hadalka ah. Dee cunuga wuxuu la saqiiray banaanka ama arrimaha banaanka ka jiro u dulqaadan waaye. Dee banaanka cunuga madaxuu la soo baxay, waxa banaanka ka socda u dulqaadan waayey.
Haa, bannaanka waxa ka socda cunuga u dulqaadan waaye. Afarta qol iyo fadhiga aad degan tihiin mashruuca ka socda u dulqaadan waaye. Cunuga wuu kala firay, saaxib, waana cunug legend ah waay. Waa taageersanaya aniga cunuga, waa cunug xariif ah. War abti, qabriga Allah ku waasiciya. Hadday wax jira tahay oo aad dhimatay, adeer macan, waa kuu duceynayaa, qabriga Ilaahay waasica kaaga dhiga. Saqiir hadda dhintaa tahay, saqiirka ugu go'aanka fiicnaa adduunkaa tahay. Saqiirku gaari doona ma jira, adeer, Ilaahay ha kuu naxariisto. Laakiin waa wax fuusto ah, waa wax la garaangeliyey waaye, waa wax bulshada lasoo agdhiga waaye. Aniga Zaki Soomaali ah, caawa haddii laiga keeno codadkii Saxaaf laga keenay, ilma iga dhintana ma dhaheen, xaaskaygana meel ma keeneen. Social mediaga intaan qabto lalaabo oo aan khaanad ku rido, aan caadi noloshayda kale aan qabsan lahaa. Doon baan kori lahaa, waa iska tahriibi lahaa, Malaysia waa iskaga tegi lahaa. Codadka iyo fadeexada Saxaaf laga keenay uu leeyahay Sundus waa baastarad, maadaa baastarad ka dhigay? Ma koriskeedaa wax ku darsatay? Ma xaqaad ku leedahay? Maxaa baastarnimadeeda waxeeda ku geliyey? Maxaa waalidkeeda iyo shaqadeeda ku geliyey? Marka adigu baastarad baad ayada ku tilmaamtay iyo gabar dhaqan xun inay tahaad ku tilmaamtay. Waa gabar sharfoon, Ilaahay wanaag iyo ixtiraam u dhiibay. Hadday Sundus gabar xun tahay, hadday Sundus fiicneen, hadday Sundus qof laga cararo tahay, one single day aniga ma ag taagnaadeen. Noole iga dabeecad xun ma jiro, saasay dabeecaddeeda lama arko, ma ag taagnaadeen. Waa gabar qalbi saafi ah, gabar maskiin ah, gabar ixtiraam leh, gabaraan dadka dhibin, gabar qof afgaaban. Waxa intaas oo dhibaato ay u maraysana waa xoolay ayada leedahay, adeer, waxay kaa baryaysa ma aha. 6 fucking years aad YouTube ku jirtay, markaasaad 1 milyan oo subscribe la timaaday. One year ay ku jirtay kuula imaata ayadana. Waxaasaad u dulqaadan weyda, waxaasaad damiirkaaga uu yeeli waaye. Ma fahmaysaa? Tuug baa tahay, Rabbi Islaam ka furtay. Inaan sidaanoo kale kugu jihaadnana Ilaahaan ugu dhowaanaynaa, waxaana inoogu sugnaaday ajar, saaxib. Adigoo kale inaan saan ugu saa inaan baalaha uga rifno ajaraan noogu sugnaaday, sababtoo ah qof qof dulminayo, qof qof dhibaateynayo, cid u dulqaadan karta ma leh, cid u istaagi karta ma leh. Sidoo kale waxaad ogaanaysaa baal madow inaad ka gashay social media Soomaalida inta isticmaasha, adigii familkaagaba. Baal madow, buugga madow inaad gashay ogow. Buugga madow oo social media.